Somaliland inuu maaragtay Soomaali weynta inuu ganacsigii soo jiito oo wax qabto oo wixii hore dee uu Muuse dadka u geystay iyo xabadii inuu ka dhaqdhaquu rabaa, ma garan. Markaa reer Sool
Xaggii gooyitaanka ka waran, xaggii gooyitaanka, maadaama kursigan wuxuu ku fulay dastuurka Somaliland qodobka koowaad ee bataaja qa ay ku qoran tahay, wax waloo kale waa laga wada hadli karaa, laakiin gooni iskutaagga Somaliland waa muqadis. Soomaalidina ay maanta doonayso in la midoobo oo gacmaha la isqabsado. Arrinkaa laftiisa kala go'a ma waxaad leedahay ilaa aakhiro nin kastoo qabiilkan Isaaqa ka soo baxaa dabaduna ha haysto?
Horta nin horta shayga ictiraafka maaragtay waa shay macallinkii dhigay maaragtay berigii hore duruusta dhigi jiray baa furihii tuuray oo ayaa geeriyooday. Macallinkii xisaabta qaldan u dhigay baa maaragtay geeriyooday. Markaa ninkaasi dee nin la heli kare maaha. Furahaas wuu nagu jaban yahay, reer Shaaqsaa furahaas wuu ku qufulan yahay. Laakiin waxaa iminka loo bilaabayaa, maadaama bisaaradii dhaqaale xumo jirto, fikrad ah: warnimo Isaaqow, iska taajir oo wax noqo oo Soomaalidan ha colaysanin, Itoobiyana kasoo gudub, dhexdhexaad noqo, dadkan de Kenya iyo adduunyada maalgashanay wax la yeelo, baasaboorka Soomaaliga meesha ha lagu yimaado. Soomaalida adoon diidanayn dee Somalilandarkana dee kiskis u baabaadaya iyo kiskis u noolaatayaaba, taa waa la wada sugayaa. Laakiin ninkan Cere nin xabad wada maaha, laakiin siyaasad qabow wuu
Waayahay. Aad baad u mahadsan tahay, Axmedow, waa dhegaysanaa codkaagii. Bal nin ay ku qoran tahay Barkhad Batuun baa soo fuulay, tolma gawooya ninku. Waaryaa, bal soo dhowow Barkhad Batuun. Ma telefoon buu galay? Waaryaa, qolooyinkii Muuse Biixi u shaqaynaya dee waa kan telefoonka galay. Waayahay, waxaynu ku noqonaynaa hadda, allahuma salli calaa Maxamed, Doctor Mideeye. Nin baa inagula jira meesha, Abgaal Cismaano Hawiye ah. Doctor Mideeye, marka aad ka hadallo ku koobnaano oo keliya Muuse iyo ninkan, aad ogtahay xaaladda Soomaaliya iyo Somaliland marka la yidhahdana ay cakiran tahay oo aan weligeed la ismari karin, wax lagu heshiinaya aanu jirin, maxaad is leedahay ninkani wuu kaga xataa at least nacaybka faraha badan lee Soomaali aan la arki karayn meesha ma ka saari karaa baad is leedahay markaad in la midoobo iyo waxaan iyo meel aynu iska saarno?
Okay, horta waa hagaag. Muuse horta waa hogaamiye. Hadalkaygu u fiirsayaa. Muuse waa hogaamiye, laakiin siyaasi ma aha. Laakiin Cire hogaamiye ma ahan, laakiin waa siyaasi. Hadalkan waa caddadaa fiican mogta. Cire ma ahan nin wax walba oo afkiisa soo qabto isaga hadaaqa maaha. Cire si wax u raadinayo iyo qaabka uu ku socdo iyo siyaasadiisa iyo xisbigiisa way kala socotaa horta baash. Asaga ayayna dano ugu jirtaa reer Somaliland. Ninkan Cire ah haddii xilka uu qabto, yoocada noo ballanma, yoocada ayaa u ballana.
Adigu Adigoo nin Hawiyaa, maxaad yoocada ku aaminsantahay in la tago?
Waxaan ku aaminsanahay Soomaalida Maya, Soomaalida aan hadalka kuu dhameeya, hadalka bidhiciisaan kuu sheegayaa.
Ma il Soomaalaha kugu qufulan? Ay.
Waxba yaana been laysku sheegin. Muudgal walaal Axmedow. Axmed Muudgal.
Axmedow Muurgal bal, haye haye, Axmedow Muurgal una maqli waaye, naga daantuuran, haye.
Okay, waxba yaana been isku sheegin. Reerkan reer isku tali kara maaha, in loo taliyaa fiican. Runta kuu sheegay aniga.
Allah, walaalkay Yaasiin baa meeshaa cararaya. War Yaasiin, maalkeed joogtaa? Haye, ku soco bal.
Run sheeg waa ceeb sheegaa la yidhi.
Reerka aad leedahay looma talin karo waa iyo dee.
Reer Sool waa in loo taliyo waay. Ma tashan karaan, ma tashan karaan. Ha sugin.
Deg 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 anugu Bad bad baad gashay, bad bad baad gashay, bad bad baad gashay.
War xanaaqin dee.
Waayahay, ilaan waxaan odhanaya nin Hawiye baa halkaa saarnaayo daaroo daryanayay. Intaasaan diidayaa. Anigu qolkaygu waa qol dhexdhexaada weeye, dadkaan isku wadaya, Soomaalidaan isjeclaysiinaya. Markaa ma rabo in halkaa intuu soo fulo qabiil kala fula. Waryaa Barkhad Batuun, ninkana igu qoran tahayow.
Adeer, waa ku salaamay.
Adigu magaca Barkhad Batuun maxaad usoo qaadatay?
Adeer, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Barkhad Batuun magaciisa maxaad usoo saaratay meesha?
Isagii baa ugu yeelay, anaa kula hadlay, dhegeyso.
Maadaa Barkhad Batuuna?
Aa.
Aniga waaye igaro bal, haddaad Barkhad Batuun tahay oo aniga samafalay macalin jaamice goorma isku keen dambaysa?
Muddo laga joogo 2 sano ismaynaan arkin.
Xaggeen isku aragnay?
Meeshan waa public weeyaan ee ka dhac meeshan.
War codkaagaan macagaraynaa, waa iska sheegan inaanad aad shaqo ku lahayn. Am bal wuxuu ku hadlay eeg, beelaalahan bal eeg, balkan Barkhad Batuun iska dhigay ka waran.
Wareedhe samafalow.
Waxaan oo kale maarag.
Qosol baad igu dishay wallahi. Inaadeer wuu iska jeclaaday. Wareerneew, arrin baan ku haya anugu. Inaadeer horta xusbigii Wadani inaadeer wuu fashilan yahay.
Haye.
Xusbigaan isla waxbuu bedelayaa. Kow, raggii la laayay meel kagama warramo. Labo, Ninkiina Abiibe lahaa Somaliland ha noolaato, shacabkiisii uga go'ay Somaliland darnimo darteed oo ay islahaayeen Awdal State ha dhaho, ayuu wuxuu yidhi Somaliland ha noolaato, weliba Wadani ha noolaado.
Ku soco, ku soco.
Wadanigii maanta Awdal waad ogtahay, madaxweynuhu Jamhuuriyadda barakaysan Muuse Biixi Cabdi baa kaga awood badan. Maalmihii ugu dambeeyeyna markuu ninkii xidhay ee uu xabsiga ku hubsaday buu u dabamaray deegaanadii. Odaygu siyaasadda waxaad moodaa niyow xitaa dadka siyaasadda odayga la maaragtay u ah, Ilaahay kuma saba diidee, waxaad moodaa odaygu la taliyayaal fiican xitaa inaanu lahayn oo xagga siyaasadda ah, because of marka wax iskala wareejiyaan ama xaaladdu noocaas oo kale noqoto, hadalkiisii gobollada markuu wareegayey kaambay fiican bay u noqon lahayd hadduu dhihi lahaa ninkaa xabsiga
Garaado, kelmad baan ku odhanaya. Garaado, kelmad igu qaado.
Inaad
Ilaahaaga haddaad taqaano Muuse Biixi Cabdi xildiid qarmin weynaan anigu aqaanaa. Ilaa adeerkay waa ninkaa dalka baabiyey. Mar dambe ha u abtirine, Muuse uun dheh inaan intaa haddii kale dhiigga iyo iminka dhiiggii baa igu soo karaya dhuuxka.
Waay waay waay. Maya, Muuse waaye Muuse inaadeer dalka ma u baabi'in. Horta ninku waa nin siyaasiya, waana nin askariya, waxanina waa qadaro, wax walba inaadeer way dhacaan. Hadda markaa saa kule nin reer Khaatuma oo Khaatumanimadu ku weyn tahay baan ahay, ma ihin nin horgala, laakiin inaadeer adduunyada wax walba way dhacaan. Weligaa samafalow ha taageerin nin jilicsan. Ninka la yidhaahdo anigu Ciro waxaan ku diidanahay, Ciro isku deegaan baanu nahay, xuduudaa naga dhexeeya, rag walaalaa baanu nahay, waa niman weliba reerka uu ka soo jeedaa Soomaalinimada iyo derisnimada intaba ku laandheereeya. Laakiin dhibka jira waxay tahay odaygan nin wax badan og maaha, xagga siyaasaddana lagalama taliyo. Dhinaca kalena Baabulaahi baa dee u jooga baraha bulshada oo adigoo oga habeenkii dhaweyta qolkayga uu iska qaylinayay. Marka bahasha waxaa la rabaa in aan la cadaa'ifadayne dulmimaasi. Hadda Muuse isagoo Laascano dhibkii uu ka geystay aad og tahay, misena marka uu hadlayo waa adiga arkay, macnaha wax xagxagashaa iyo askar ba layga hayaa iyo sidanaa waxyeela iyo qaran baa jabay madhe. Wuxuu dhahaa war waynu dagaalamaynaa, waayo codkiisaa ku jira, waynu dagaalamaynaa, xuduudahana waynu tegaynaa. Hadal nin nool. Odagan yar markuu baadhar ka wareegayey waxa idinu dhaho war ninkii Kulmiye laga xidhayo laandheeraha ahaa ee ina Abiib ama dhiig baanu ku soo daynaynaa ama siyaasad baanu ku soo daynaynaa, maba soo hadal qaadinba. Inaad eeg nin jilicsan weligaa ha taageerin. Anigu maanta hadday gobolka Sool caawa ama gobolka Sanaagaa timaadid oo lagu hor istaago, wallaahi 100 nin oo Dhulbahantaa baan kuu dilaya. Inaadan ninku inuu raganimo leeyahay. Ninka anigu waxaan ku nacay Muuse.
Markaa ma waxaad leedahay wuu ku soo Muuse wuu soo noqonayaa baad leedahay adigu?
Muuse
Waxaad isku raacsantihiin.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Muuse soo celinayaan shacabku, because hadda hadalladiisii maalinta dhaweyto uu gobollada maraya odayga ma dhegaysato. Horta aad hadalladiisa ma u dhegaysatay Muuse? Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa xuduudahaynu in yar isug Inaad isug.
Gacantaana waan ku dagaalamaynaa weli, gacantaana waan ku codaynaa.
Muuse waxaa ka mid ahaa xuduudahaynu tegaynaa, dalka wixii khaldamay dib baan u saxayaa. Raganimuu muujiyey iyo xaniyo. Dee kuwa xagga joogaana way arkaan oo way iska dhicinayaan, laakiin odaygan kale raggii ka xidhnaa kama hadlin, qaab dululmaasiya xitaa gobollada qaabkii uula dhaqmi lahaa ma keenin, kuwa gudaha wax siyaasadoo ka gadmaya uma sheegin. Wanow qolada baraha bulshada u joogta waa Baabulaahi iyo qaar kale oo badan oo adigii arkayey.
Bismillah.
Baabulaahina oday yaroo adeerkay aniga awowgay weeye, aabbahay bay adeer u yahay oo la yidhahdo Axmed Cilmi Maya, Axmed Cilmi Cismaan Karaash wuxuu ku leeyahay war Axmedow nabad ma haysa.
Waayeba ma miyir qababa.
Axmed nabadda hayaa maxay tahay? Nabadda Muuse keeni waaye miya Axmed hayaa? Inaadeer marka anigu baasha odaygu waa nin wacan wallahi, reality beesha uu ka soo jeeda waa beel fiican, beesha Garxajis. Laakiin dhibka jira waxay tahay Garxajiska siyaasadda hadday u bisil yihiin labadan oday ee robadada meesha ha ka bedeleen. Anaa taageeraye niyow Garxajis waa dadkoba.
Waayahay. Waayahay garaad, meesha ku jira ninkan waxaa la yidhi.
Waa mahadsan tahay.
Yar gala balmuur yar gala intiina dee. Ninkan waxaa la yidhi war niyow xaaladdu way adag tahay. Ninkan Muuse Daamiri baa la yidhahdaa, ma qoslo niyow, yaynaan isdhaqdhaqaajine ilaa Nofembar nin walowba jaakid ilaa intaad madaxtooyada fuulaysana ha hadlin ayay waxay yidhahdeen. Waayo ninkani Garxajiska xiniyuhu ka saaray oo raggoodii dumarkoodii uu wada xidhxidhay, waanay dhaleen beri hore oo 45-kii oo reerkooda la laayay madaxweynaha ayuu oo Garxajisku laayay buu ilaa iminka uga aarayaa. Dharkeyn daaq baa la odhan jiray, taariikhda waanu haynaa. Marka aarkiibuu ku jiraa, wuu aar goostay horta ninkani. Nimankanna xiniyuhu ka saaray, nin dhaqaaqaya male, way iswada nabayaan. Madaxtooyada markaad fuusha baa laleeyahay unbaad hadlaysaa. Markaa ma is leedahay odaygan yaree dhukurani xaalkiisu waxa weeye ii kaadii anaa jab la maagane?
Inaadeer maaha, inaadeer anigu hadda arrimaha siyaasigaa 3 sano iyo 6 bilood ayaan arrimaha siyaasadda ku jiraa hadda.
Ku soco.
Weliba qaybta hadda siyaasadda macnaha bulshadu qaabkan ay wuxu egto ma eegay. Anigu wax ku xel dheerahay systemka wuxu dhixi karaan ama operation-ada qaabka loo fulin doono. Muuse wixiisu bannaankaasay u yaalin, waxayna ugu yaalliin in adeer Muuse waa nin shacabka gudahana kasban karaa. Ninkii yidhi ma aqaano, eeg, siyaasadda waxay u baahan tahay xeelad badan. Ninkii yidhi SNM ma aqaano, waana runtii de haddaan aqoon, waayo isaga SNM deegaanadiisu ma ahayn ee reer Awdal, xabsiguu dhigay. Eeg, ninkii la rabay inuu dhaho war adeer fartaa doontid ha qorin, ninkan wadani hadduu ku yidhi anigu ma aqaano 18-ka May, laakiin 26-kii Juun baan aqaanaa, dee in adeer wuu ka saxan yahay. Laakiin in adeer bahashii noocaa ma aha. Ta kale, in adeer ninka ragii waa inuu dhimashada iyo wixii dadkan ka dhex dhacay wuu ka gudbaa. Hadda anugu reer Khaatumo waxyaalahan ku dhaliilo, dadkii gobolka Sool iyo dhibaatadii ka dhacday waa laga gudbi. Waxaa la rabaa siyaasadda hadba soconaysa in wax lagu manajigareeyo, laakiin maaha Muuse wuu naleeyey. War Muuse waxa ka liita
Garaado, inoo qayb. Garaado, inoo qayb saaxiib.
waayo waa inoo qaybinaya in adeer Muuse waxa ka liita ninka aan ba'na ahayn taan ahayn waxba ku soo kordhinayn deegaanadan.
Inoo qayb saaxiib. Inoo qayb.
Anigu hadda gobolka Sool marka la fiiriyo dadkii meesha dhimasho hadday tahay iyo dhaawac hadday tahayba, beesha ugu tirada badnayd oo ugu dhimashada badnayd baan ahaa. Hadday barakac tahay, hadday guryo duma tahay, hadday naf bili aadana go'do tahayba, beesha keliya saraakiili kaga dhimataanahay. Misena Muuse waxaan ku taageersanay qaabka siyaasiga uu wax u dhigayo. Muuse wuxuu leeyahay caawa wargaraadkan adeer waananu isdilay, maantana Hargeysuu jooga ayaan la taabanin. Laakiin odaygan wadani in adeer waxba maaha dhihiba maayo. Wargaraadkani waa mujaahid weyn oo waxa weeye reer Khaatumo xitaa Khaatumo
Waad mahadsantahay Garaad, waa mahadsantahay.
Ha Khaatumo ba inoo keeni karaa ma dhahayo, laakiin markaan sidaa u dhigayo ma aha inaan Garxajis diidanahay.
Garaad may Garaad dee inoo qaybi dee, ha qiiroon.
In adeer waa inoo qaybinaya isug. Ma aha anigu siyaasadaydu maaha inaan Garxajis diidanahay.
Ha inoo qaybi dee, ha qiiroon.
Garxajis waa reer goba, waa dad nasaba, waa reeraha ugu badan Somaliland ama qabiilka Isaaqa. Laakiin qayb qaabkii siyaasadda laba ninoo siyaasadoo robotaa bay keeneen. Waxay keeneen Faysal Cali Waraabe iyo odaygan yar inay ku bedelaan bay odayga yaraa ee lahaa maalintii dhawayta hadlayay. Maxaa magaciisii odayga yaraa ee maalintii ugu dambaysa hadlayay? Ii sheeg ee in Abiib ka hadlayay xadhiggiisi.
Qaloocow iyo surwaasha u dambaysa garaadka aan la gaado.
Qaloocow iyo surwaasha u dambaysa garaadka aan la gaado.
Baraha bulshada Garxajis waxaa ugu jira dad liita, inkastoon odhan jirin Garxajis oo dhan. Bal hadda waxaad eegtaa inanka yaree Xamar ka soo hadla ee la yidhaahdo Saki ee Xamar jooga ee ka soo hadla, waa adiga arkay, weliba weriye oo Muuse keeriye waddanka weeye. Axmed Saki baa la yidhaha, waa nin liita. Baabullah waa adiga arkay, caddaankaanu wada noolanaa, madow Xuseyn mayno Garxajisay. Habeen iyo maalinba wuxuu leeyahay anigu markaan qodob ka hadlayo een ahay nin Garxajisa een caynka lahay 2000 oo reer gobdoona 2000 oo yaa waxaan kaaga baahan. Ummad sida loo soo jiito waa wax la barto aqoona, inaad ummadaha kale kasbato, gaal iyo islaamba.